Soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa lagu dalbaday in si deg deg ah loo fasaxo kursiga sumadiisu tahay Hob 86, kaasoo uu ku guulaystay Fahad Yaasiin, horena ay u joojiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. War-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa sidan: Dowladda Hirshabeelle waxay caddaynaysaa in doorashada kursigaas loo maray xanaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka oo sax ah, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada City iyo FIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabashahana aysan ka iman beesha leh kursigaas iyo musharaxiintii ku tartantay, sidaas darteedna ay natiijadeedu tahay mid sax ah. Dowladda Hirshabelle waxay ka digaysaa tallaabooyinka ay guddiga FIT ku xagaldaacinayaan dhammaystirka doorashooyinka dalka. Dowladda Hirshabelle waxay caddaynaysaa in kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 aysan jirin wax habraac qaldan ah, balse loo haysto dana siyaasadeed. Taasina waxaa caddayn u ah in guddiga FIT uu caawa fasaxay kuraastii lala hakiyey, iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan ah oo loo saxay, arrintuna ay tahay anigaa qabsaday, anigaana fasaxay, taasina ay muujinayso ku takrifal awoodeed. Ugu dambeyn, dowladda Hirshabeelle waxay ugu baaqisaa guddiga FIT inay fasaxaan kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, dhowraana heshiisyadii madasha wadatashiga qaran, si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashada dalka. Iyadoo maanta magaalada Muqdisho lagu dhaariyey xildhibaanada golaha shacabka ee lasoo doortay, ayaa xildhibaanada la dhaariyay ay ku jiraan laba xildhibaan oo iyaga laga soo doortay maamulkan Koonfur Galbeed oo hore ay u joojiyeen guddiga doorashooyinka, balse ay shalay fasaxeen. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa ka mid ahaa afarta kursi ay hore u joojiyeen guddiga doorashooyinku, kaasoo ilaa hadda xaniban, halka saddexda kalena xal laga gaadhay. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.